Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Akhyaarta hawada ee nagala socotay, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo maanta ay gaaray magaalada Boorama, si weynna halkaasi ay ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo maanta dhagax dhigay wadada isku xirta Baki iyo sidoo kale Borama oo ka mid ahayd ballanqaadyada uu sameeyey xilligii uu doonayay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda ayaa maanta la wareegay deegaano kala duwan oo ka tirsan Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi ay kala wareegeen kooxaha nabadiidka oo muddooyinka ugu dambeeyey gacanta ku hayay. Magaalada Booramana weli waxaa kasii socday xirxirka loo geysanayo culamaauddiin iyo sidoo kale dhalinyaro caana oo ay ka mid yihiin saxafiyiin. Xildhibaanada gobolka Awdal ku matala maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Borama, ayaa maanta ayaa si adag uga hadlay xarigga iyo tacadiga loo geysanaya qeybaha kala duwan ee bulshada gudaha magaalada Borama, waxaana ay sheegeen inaan marnaba arrintaasi ilqaadan karin. Sidoo kale waxaad maqli doonteen xaaladda Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland oo faraha ka baxday kadib markii ciidamadii ugu xoogganaa ay maanta soo gaareen xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya. Qodobadaas ayaad ku maqli doontiin daqiiqadaha inoo soo socda warbixinada inin baahinayne. Mahadsanideen. Xaaladda Somaliland iyo Jabuuti ayaa faraha ka baxday saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo awal khilaafka ah ugu daran oo u dhex taagnaa dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ayay xilliga kan xaalku aada u sii xumaaday dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, waxaana maantay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti soo gaaray dhinaca Somaliland ciidamo aada u xoogan, kuwaas oo la sheegay inay gebi ahaanba ka hortegayaan tacadiyo iyo sidoo kale dhagaro ay sheegeen Jabuuti in lala maagan yahay dalkooda oo Israel ay ka abaabulayso gudaha deegaanada Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba waday qorshe adag oo uga hortegayo taageerada ay Jabuuti siinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo xiriiro xoogan la yeelanaya cid kasta oo ku garab siinaysa go-aankiisa 25-ka Disembar 2025 oo uu sheegay inuu Soomaaliya inteeda kale madax banaani buuxda uu ka helay kadib markii aqoonsi ay siisay Israel. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo maanta ayaa kulan deg dega ku qabtay gudaha dalkaasi Jabuuti ayaa sheegay inaan marnaba la qaadan karin in si fowda deegaanadeeda iyo xuduudka ay la wadaagaan Somaliland loogu dhibaateeyo dadka muwaadiniinta ee halkaasi safarada ku gelaya. Waxaana uu sheegay inay xoga sirdoon oo ka heleen gudaha magaalada Hargeysa ay xaqiijinaysa inay jirto abaabul xoogan oo waxyeelo dhinaca amniga loogu geysanayo dalka Jabuuti. Ciidamada Jabuuti ayaa heegan sare la geliyey, gaar ahaan kuwa sirdoonka, kuwaas oo gebi ahaanba ka hortegaya wax walba oo caqabad ku noqon kara ammaanka dowladda Jabuuti. Sidoo kale waxaa weli sare usii kacaysa xiisadda u dhexaysa dalalka Jabuuti, Masar, Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo guud ahaantood salka ku haya mowqifka qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Xasiisi, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxda uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa gebi ahaanba aada ugu kala aragti duwan xaaladda wajahaya xilliga kan dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga, Masar iyo sidoo kale Yemen iyo Jabuuti ayaa hore u ballan qaaday welina la taagan inay Soomaaliya garab siinayaan. Sidoo kale Itoobiya ayay u muuqataa inay qaadanayso go'aano aan munaasab ku ahayn Geeska Afrika, waxaana guud ahaan madaxda oo la hadashay Abiy Axmed ay u sheegeen inuusan qaadin tilaabo uga daraysa xaaladda ammaan ee Geeska Afrika oo muddooyinka ugu dambeeyey la kaca kufaysay duruufo kala duwan oo soo wajahday. Cabdifataax Xasiisi ayaa sheegay inuu u diyaar garoobaya sugista ammaanka iyo ilaalinta xurnimada dalka Soomaaliya, uuna sheegay cid kasta oo isku dayda inay kusoo xadgudubto inuu tilaabo milatari ku garab siinayo Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga ayaa ballanqaad noocaasa sameeyey isagana. Dowladda Jabuuti ayaa ballanqaadkeedu yahay miduu hore u ballanqaaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, welina ay sheegeen inay arrintaasi ku taagan yihiin. Balse dhinaca kale waxaa ka soo jeeda Itoobiya oo aan ilaa hadda caddaysan, balse la sheegay inay ka shaqaynayso rabshado siyaasadeed gudaha dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo isna xoog ku saaraya Itoobiya siday u qaadan lahayd go'aano qaraar oo guud ahaanba aan u adeegeyn siyaasadda Geeska Afrika iyo midnimada wadamada Afrika guud ahaantooda. Waagaag haddaan usoo laabanay dhinaca Somalilandna, maanta waxaa gaaray magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka oo in muddaa aan tegin magaalada Boorama ayaa soo dhoweyntiisa waxaa hore ugu sii diyaargaroobay guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka Awdal iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, marka laga reebo tiradada oo iyagu aan ku qanacsanayn muddooyinka ugu dambeeyay xaaladda halkaasi ka jirtay. Balse soo dhoweynta ayaa maanta gebi ahaanba waxaan ka qeybgelin odayaasha dhaqanka ee Gadabuursi, kuwaas oo iyagu dhiilo ka qaba inaysan ku lahayn doorkii loo baahnaa dowladda Somaliland. Waxaana ay guud ahaan odayaasha dhaqanka laga shaqaynayaa saacadihii ugu dambeeyey inay wada kulmaan madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulamada uu ku qaadanayo gudaha Boorama waxa uu la yeelan doonaa odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo sidoo kale beelaha muddooyinka ugu dambeeyey colaadooda ay kasoo taagneed galbeedka Somaliland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa isku dayay inuu xiriir xoogan la sameeyo ugaaska beesha Ciise iyo sidoo kale ugaaska beesha Gadabuursi si uu u xaliyo dhammaan tabashooyinka ay qabaan. Sidoo kale Somaliland ayaa doonaysa markan inay bedesho siyaasadda ay ku wajahaysa gobolka Awdal. Maantana madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa si lama filaan ah ugu dhaqaaqay dhagax dhigga iyo fulinta ballan oo hore u qaaday, kaasi oo uu dhagax dhigay Baki iyo sidoo kale Boorama wadada isku xiraysa. Waxa uu xaqiijiyey madaxweynuhu inay wadadaasi aada u burbursaneed loona baahan yahay, inkastoo dowladdii hore ay dhismaheeda bilowday oo hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi, in hadda la dhammaystiro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale ballan qaaday maalinta Jimcada ee inagu soo fool leh in laga dhagax dhigayo gudaha magaalada Boorama gegida diyaaradaha ee magaaladaas, waxaana uu ka dalbaday qeybaha kala duwan ee bulshadu inay banneeyaan goobtii loogu talagalay aeroboorka magaalada Boorama. Bulshada ayaa sidoo kale waxa uu faray inaysa gebi ahaanba u soo dhowaan goobtaasi loo asteeyey aeroboorka si ay u suurto gashay, ayuu yidhi, in aeroboorka u helo dhul bannaan oo ay diyaaraduhu siday doonaan ugu degi karayaan. Maamulka Somaliland ayay u muuqataa, gaar ahaan hoggaanka sare, inay bedeleen qorshihii ay ku wajahayeen gobolkaasi Awdal. Maalmaha soo socdana waxaa la filayaa inay gaaraan qeybo ka mid a gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Inkasta oo kulamadaas iyo dadaaladaas ay Somaliland ka wado gudaha magaalada Boorama, haddana waxaa xabsiyada weli ku jira qaar ka mid a dhalinyarada deegaanka caanka ka oo ay ka mid yihiin wariyaal iyo culamaauddiin, kuwaas oo loo xiray kasoo hormaanshaha go'aankii ay Israel ku oqoonsatay 26-ka December maamulka Somaliland. Waxaana ay sheegeen inaysan marnaba ku qanacsanayn go'aankaas, ayna doonayaan inay arrintaasi ka hor yimaadaan ilaa laga laabanayana ay ku taagnaanayaan mowqifka ay uga soo horjeedaan maamulka Somaliland. Dhanka kale, waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama xildhibaanada matela gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Abiib oo si weyn loogu yaqaanay dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale muujinta baahida dadka reer Boorama ay qabaan. Xildhibaanada ayaa warbaahinta ka sheegay in loo baahan yahay guud ahaanba in dadkaasi ay helaan xaqooda, lagana hortago wax walba oo dhibaato ku ah. Hadalka mudanayaasha baarlamaanka oo ahaa mid aada u adag ayaa waxyaabahay uga hadleenna waxaa ka mid ah.
Waxaanu soo jeedinaynaa 24 labiyo imika haddii berriya saa dambe lagu soo dayn waayo namada xidhan, waxaan dhammaan iskugu yeedhaynaa shacbigu inay soo baxaan.
Wahagaag haddaan usoo laabana dhinaca koonfurta Soomaaliyana, waxaa maanta u suurto gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, guulo waaweyn oo la taaban karo, kuwaasoo gebi ahaan bay ka gaareen dhinacyada nabadiidka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deegaana kala duwan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayay u suurto gashay in ciidamadu si awood ay kula wareegaan, iyagoo halkaasi ku laayay horjoogayaal in muddo ay bulshada deegaanku si weyn uga cabanayeen dhaqamada ay la imaadeen.
Axmed Macalin Fiqi ayaa maantay maruu ka hadlayay gudaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya sheegay inay 24kii saace ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaartay guulo waaweyn oo dhinaca milatariga. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysa xilli ay ciidamada dowladdu muddooyinka ugu dambeeyaba howlgallo ballaaran ay ka fulinayeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Jubbooyinka iyo Baay, Bakool iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sare u qaaday howlgallada ay ammaanka ku adkeynayso ugana hortegayso wax walba oo lagu fashilin karayo guulaha dhinaca ammaanka ee dowladdu ay gaartay Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxa uu jawaabay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, waxaana uu sheegay inay tahay wax aada loogu xumaado waxa uu had iyo jeer ku tilmaamo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duray caafimaadka Donald Trump, waxaana uu sheegay in uusan kaba warqabin shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanku faa'iida uu ku leeyahay dalka Maraykanka. Halkaas ayay ka hirgeliyeen, ayuu yiri, shirkado waxbarasho iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo horumarin u sameynaya bulshaweynta Maraykanka. Donald Trump ayuu ugu baaqay inuu joojiyo dacaayadda ka dhanta qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada ku nool gudaha dalka Maraykanka ee guud ahaantood ah dad Soomaali ah. Waxaana uu ku ammaanay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanku sida xooggan ay ugu dadaaleen wax ka qabashada xaaladda iyo sidoo kale taageeridda dadkooda muwaadiniinta ee ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa qaaday tillaabo si weyn ay dunidu ula fajacday maanta, waxaana uu gacanta ku dhigay madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa si afduuba. Waxaana ay wararka ay soo tariyay sheegayaan inuu xaalka Venezuela iyo Maraykanku uu aada uga sii darayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa hore u ballan qaaday inuu tillaabo uusan ka waaqsan uu ka qaadi doono madaxweynaha dalkaas Venezuela, oo uu ku sheegay inuu yahay aabbaha daroogada iyo sidoo kale musiibada in badan oo ka mid a dunida. Donald J Trump ayaa sheegay inuu isu xilqaamayo siduu u badbaadi lahay dunida, ayna ugu horeeyaan shacabka reer Venezuela. Gudaha dalka Venezuela ayaa laga dareemaya dhibaatada iyo afduubka ku dhacay madaxweynaha dalkaas iyo xaaskiisa, waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta Venezuela ay sheegeen inay arrintaasi tahay wax aad looga xumaado. Saraakiisha sarsare ee dalka Venezuela ayaa heegan geliyey ciidamadooda, waxaana ay sheegeen inay tillaabo military ay qaadayaan haddii Maraykanku uusan wax ka bedelin xaaladda uu ku bedelayo dalkooda. Iyo sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in 24 saac ay u qabteen Donald Trump inuu ka istaago dhibaatada uu ku hayo qarannimada dalka Venezuela. Venezuela iyo Maraykanka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey xaaladoodu ay aada u sii liidanaysay, mara jirin dowladaha caalamka oo soo farageliyey si arrinta xal loogu keeno. Khiyaartayna maqlaysaa, intaasi aan kusoo gabangabinayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegayaa maana Allah iyo kulanti kaloo xiise leh. Fadlan subscribe, like iyo share, comment ina siiya page-ka. Waad mahadsantihiin inta ina garab taagan. Inta hadda nagu soo biirtay daawashadeenana, fadlan nagu taageera subscribe. Mahadsanideen.